Beelaha Banaadiriga ayaa banaanbax uga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka Banaadiriga iyo sidoo kale guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale beelaha Banaadiriga, waxa ay sheegeen in guddiga doorashooyinka Banaadiriga aysan u cadaalad falaynin dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ku tagrifaleen awooddii loo dhiibay. Waxayna codsadeen in dhammaan la kala diro guddiga doorashooyinka Banaadiriga ee SIID iyo sidoo kale guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay banaanbaxa ay dhigayeen beelaha Banaadiriga, kaasoo iga soo horjeedaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Banaadiriga iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Banaadiriga iyo dhammaan xubnihii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna baaq u direen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ugu baaqay in markaasi uu dhammaan kala diro guddiga doorashooyinka Banaadiriga.
Ra-iisul wasaare, waxaa magacaawday guddi, guddigaasoo ay ku jiraan guddigii SIID Banaadiri oo ah kuwa dulmiga lagu tuhmayey ama dulmiga maanta beelaha Banaadiriga madaxa ay iskula jiraan kuwii sameeyey ah. Xaqiiqdii waxaan ogaanay in dulmiga adiga aa qayb ka tahay ama ninka beelaha mas-uulka beelaha Banaadiriga dulmiyeyba inaa adiga tahay. Waxaa sheegtay in kursi aadan ka rabin kuraasta Banaadiriga. Waxaa sheegtay in aadan shaksi wadanin, shaksi aa wadatid inaysan jirin. Xaqiiqdiina waa ka daba tagay warkaas, waa ka daba tagnay warkaasna in uu been yahayna waa ogaanay, meediyahana waa ka sheegnay. Mudane ra-iisul wasaare, waa naga xishoon weysay. Waxaad nagu dulmisay deegaankeennii, waxaa nagu dhex dulmisay dadkeenna dhexdooda, waxaa nagu dhex dulmisay Soomaali, waxaa nagu dulmisay bani aadamnimadii, waxaa nagu dulmisay islaamnimadii. Waana mid aad iyo aad loogu xumaado, waa nasiib darro weyn oo hadda iyo kow oo maaragtay ii sheeg ugub ku ah Soomaaliya.
Baaq u diraa beelweynta Soomaaliyeed, waxaan baaq kaloo u diraa beesha caalamka, waxaan baaq u diraa ururada axsaabta Soomaaliyeed, waxaan baaq u dirayaa ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaad arki doontaa in xaqa uu soo dilaaci doono. Insha Allah xaqeena waa soo dilaacaa, feeraha kusoo dilaacaa. Haddaas tan oo maanta wax laga qabi doono, waxaa jiri doona mid tan kasii foolxun inay dhici doonto, adigana aad ceeb iyo fadeexad aad lugaha la geli doonto. Tii Ilaahayna meel ayay kuu taalaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddii xaq aad ku socotid oo rabtid inaad fadeexadan iyo ceebtan aad lugaha la gasho aad ka baxdid, dadka beelaha Banaadiriga xaqa u lahaayeen kuraastood waa inaad gacanta ku soo celisaa.
Reer Xamar waxay dhahaan nabsi ninkiisii aana haliyo. Marka waxaan ku leenahay nabsiga ka dheeraaw, mudane ra'iisul wasaare. Dadkan dad dhiban waaye. Idinka haddaad aragteen dad qori qaadanin ama dad la dagaalamin, ha u malaynina cabsi, laakiin nin walbo wejigii Ilaahay markuu tago aa loola xisaabtamayaa. Maadaama ada lagu idmaday doorashooyinkan dowladda federaalka, waxaan kaa codsanaynaa qolo walbo xaqoodii in la siiyo sidii horeba ay u soo ahaan jirtay oo kuraasta lagu tartami jiray.
Annaga inaan kursigeenu u soo tartanno diyaaraan u nahay. Qabiil walbaba asigaa kursigiisu u soo tartamaayo. Maxaa jira, dad la'aan maa ka dhacday beledka? Qofka qabiil walbaba daduu leeyahay. See kursigeena loo siin karaa qabiil kale? Shanta Xamar waa kan, odayaashooda waa kan, dhallinyaradooda waa kan, habeenkooda waa kan. Inta layska yimid meesha laga yimid maba naqaanee, kuraastayna la siiye, xaggay u wataan kuraasta? Ilaan Xamar annagaaba joogne. Xamar reer Xamaraaba nala yiri. Reer Xamar maxaa naloo yiri? Annaga ma waxaan leenahay meelaan tagno? Goof kale maa meel nooga yaalo? Meelaan ka imaana kale baadiye maan qabnaa? War annaga baadiyaheena iyo goofkeena iyo gogasheenaba Banaandirow ku yaalaa.
Reer Banaadir diyaar bay yihiin doorasho inay ka qayb galaan, wax walba inay qabtaan. Annaga dhibaato ma doonayno. Horaa dhibaato nool geystay, waa nala caburiyey, wax kastaa nagul sameeyey, waa dulqaadanay, laakiin tan Uma dul qaadanayno, uma dul qaadanayno. Mudane ra'iisul wasaare, haddaad nin islaam aad tahay, haddaad Soomaali tahay, na dhaaf, noo dhaaf xilkayna, noo daa, ha naga maquuninin, dad kale ha naga siinin, guddi xalaalna noo soo saar.
Waxaan halkan baaq weyn ugu jeedinayaa ra'iisul wasaaraha. Haddaa Ilaah taqaanid, aadan dulmi rabin, waa inaad dadkan xaqooda usoo dhicisaa. Shalay waxaa kitaab ku martay waa masaakiintan xoolahooda. Waa inaa hadeertaan wixii shalay aa dhaarta ku martay waa inaa keentaa. Ninkan ee dhahaan Alcadaala, alcadaalad ma ku socdo, waa tuug tuug kala jirin. Markii runta laga hadlo, waxaa u baahannahay xaqayna waaye. Waxaa meeshaan iskugu imaanay dhallinyaradeenna waa xaqa beelaha Banaadir.
Ra'iisul wasaarihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, adoo qaran ah oo lagaa rabo cadaaladdii inaad ilaaliso, oo aad ku dhaaratay, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa martay, oo aad ku dhaartay inaad cadaalad baakinoo doorashada ku qaban doonto, ceebtaada ma xishoonays? Walaalkaaga naaguu qabo aan matalaad siyaasadeed lahayn ayaad rabtaa kursi inaad u xoogto. Kursiga in loo xoogo la rabo, qoondo dumara loogu soo qoray, qabiilkii lahaa waa loo diiday inay tartanto, iyada ayaa loo xiray. Annaga kuraastan Banaadiriga qoondada dumarka laba beeloodaa noogu fadhiyo, labadaas beeloodaana ku fadhinayo. Hanaanka doorashada iyo habraaca heshiisyadana hala ilaaliyo.
Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.